Wayba magaalada Baydhabo maalintii afraad ku daray barnaamijka isla xisaabtanka bulshada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyona geedka bulshada ee su'aalo weydiin qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirada geedka iyo su'aalo weydiiyay ku mid ah wasiirada wasaarado maaliyadda, amniga, diinta iyo awqaafta, beero, tasduurka, qorsheynta, haweenka, horumarinta arrimo qoyska iyo xuquuq insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana su'aal weydiinta kurada barnaamijkun isla xisaabtanka muddadii 40 maalin dareere faahfaahin warbaahinta Koonfur Galbeed kusey wasiirka warfaafinta, wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Dabcan maanta oo maalintii afraad ah toddobaadka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu marayaa maalintii afraad, iyadoo guud ahaanba golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada kala duwan ee reer Baydhabo ay maalmihii lasoo dhaafo afarta cishaba ay wada hadlaayeen, iyadoo fikiro iyo aaraab badan oo dowladnimada wax ku kaabayo meeshaas laga soo jeediyey, iyadoo si wanaagsan ay u dhegaysteen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya talooyinka ugu wanaagsan ee ka soo burqanaysa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isleeyahay ilaa maalinta berrito wuu socon doonaa haddii Alla idmo. Kulankeenii maanta oo dabcan ilaa toddoba wasiir ay fadhiyeen, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, sidoo kale wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad xasaasi u ah, maadaama ay wasiiradii muhiimka ahaa ay maanta wada fadhiyeen, annagoo rajaynayna haddii Alla idmo in maalinta beritana uu sii socon doono kulankeenna. Kadibna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu imaan doono si uu kulankeenii shanta cisho ahayd natiijadii ka soo baxday iyo waxyaabihii aaraada ahayd ee fikirka ahayd ee dadweynaha reer Koonfur Galbeed soo jeediyeen uu ugu dhagaysto, kadibna uu taladiisa iyo tusaaladiisa iyo isaga laftiisa su'aalo la weydiin doono maalinta ugu dambaysa uu ka jawaabi doono. Aad baad.
Faysal Dhaayose, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.